Kan 23-kii bisha waxaan kaga hadlay, maxay ahayd tooy, itixaamada sidii loo gelayey ayaan, muxuu ahaa, hambaliyeeyey runtii, iyadoo aan filaynay inay si wacan oo qurux badan ay u dhacdo. Runtii nasiib darro waxaa dhacday aad u fool xun oo dhammaan ka dhacday, muxuu ahaa, Somaliland, gaar ahaan magaaladan Burco ee aanu joogno, gobolka Togdheer. Itixaamada sanadka oo runtii ahayd si qaabka loo maamulay qaab aad iyo aad iyo aad u fool xun, taasoo runtii burbur soo socday muddo dheer, muxuu ahaa, ay maanta maaragtay midho dhalkiisu halkaas soo gaadhay. Runtii itixaanka qaabka loo dejiyey oo ku cusbaa ardayda, wax wacyigelinana aanay ka haysanin, maxay ahayd tooy, barista iyo barashada oo aad u liidata, ardayda oo runtii aan helin aqoon ku filan oo itixaanka noocaas oo kale ah ay ku, muxuu ahaa, ku faysgareeyaan, maxay ahayd, ardayda oo laga raray degaamadii ay deganaayeen ama goobihii ay ku baran jireen, lana geeyey goobo kale oo ay ku cusub yihiin. Dhibaatooyinka kale ee dhacay runtii waxay ahayd iyadoo dhalinyaro aan itixaamada experience u lahayn oo jaamacadaha laga soo kaxeeyo, dhalinyaro ah oo aan wax, muxuu ahay toy, aqoona u lahayn qaabka itixaamada loo ilaaliyo, lagu qaybiyo iskuullada, iyadoo runtii qaybta nabadgelyadu aanay saarin awooddii iyo, maxay ahayd toy, reeshiyadii looga baahnaa inay itixaamada ay uga diyaar garoobaan, diyaar garowgo aad iyo aad u liitay. Dhammaan waxaasoo kale waxay keeneen runtii in maaragtay ay soo baxdo, muxuu ahaa, foolxumada ka dhacday maanta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada degmada Burco. Waxaa dhacday maalintii 24-kii ilaa 24-kii, 23-kii, 24-kii, waxaa dhacday runtii dhibaatooyin fara badan baa dhacay, oo ah in ugu yaraan afar qof waxyeele la gaadhsiiyo, saddex nin iyo gabadh wax la gaadhsiiyo, oo runtii macallimiintaasi ay dhibaatooyin xoogli ka soo gaadheen dhalinyaro ardaydii itixaamada gelaysay, dadka qaarkood ay kooma galeen. Runtii barasaabka iyo qolada nabadgelyadu iyadoo laftooda aanay qayb sidii la rabay aanay uga qayb qaadanin, oo aanay dadkii dembiilayaasha ahay dembiyadaa galay aanay maanta gacanta ku haynin. Maxay ahayd toy, iyada oo runtii ay dhallinyaradii ku soo kacaameen itixaamo musuq maasuq ah oo bisha marka la galayo itixaamada form fourka iyo idharka ay caado u noqotay inay ardadu qisha raadiyaan, iyagoon kalsooni isku qaban inay itixaamada, maxay ahayd toy, ay faysgareeyaan, iyadoo oo macallimiinta iyo iskuulladu aanay barin qaabka itixaamada ardayda loo qaado. Ardayga waxaa lagu soo tababaraa inuu itixaamada soo barto intaanu itixaanka weyn gelin, in itixaanka weyn kuwa la mida sanadihii hore kuwii la qaaday, kuwa kuwaasoo kale laga soo dheegtay, in ardayga lagu tababaro, oo ardaygu isagoo yaqaana qaab itixaameedka markaa uu itixaanka weyn faysgareeyo, oo ka haysta, muxuu ahaa, fikir fiican, oo ka haysta, maxay haytay, kalsooni sida itixaanka loo qaado, oo skillska itixaanka la baro. Runtii waxaasoo dhan iyadoo ardayda aan la barin ayaa waxaa la bedelay qaab itixaameedkii hore, dabeetana waxaa la keenay qaab itixaameed ku cusub. Dhalinyaro aan experience u lahayn qaabka itixaanka loo qaado. Dhalinyaradani waxay traditional exams bay soo mareen, in itixaanka la qisho, in, muxuu ahaa, qishku noqdo wax ka caadiya, muxuu ahatay, itixaamadeenna. Taasi waxay keentay in ay dhacdo dhacdada maanta dhacday, maxay ahatay, oo ah inay ardadii maanta ay u dagaalamaan sidaas oo ay laayaan macallimiintoodii ay laayaan. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u fool xun. Wasaaradda waxbarashadu runtii waxay hoos martay kaalintii laga filayey, waxaana runtii qawadkii iyo burburkii iyo, maxay ahatay, qaab xumadii waa taa dhaxalkeedii maanta dhacay. Waxaan runtii aanu aad uga xunnahay oo xusbiga, muxuu ahatay, Waddani, xusbiga mucaaradka Waddani uu aad uga xun yahay qaabka imtixaankaa loo maamulay. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ciddii dhibaata ka soo gaadhay itixaamaadkaas, dadkaa ku, muxuu ahatay, dhaawacu ka soo gaadhay. Waxaanu leenahay runtii dowladdu sideedaba waxbarashada Somaliland waxaa ka maqan qaabkii dowladnimadii baa ka maqan. Waa dad shicib ah oo laisku sii dhex daayey oo runtii sidii la doono laga yeelay. Marka runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaanan runtii aanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ciddii wax ka gaadheen arrintaas. Waxaanan runtii musuq maasuqa iyo foolxumada ka dhacday aanu leenahay waad ka soo kaban doontaan insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Maalinta uu xisbiga Waddani uu yimaado xukunka, wax badan baanu kala hufi doonaa, kala hadin doonaa. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland waanu idinka tacsiyeynaynaa dhammaantiin dhibaatooyinka idinka soo gaadhay. Waxaanu leenahay dadkii dembiyadaa galana Waa inay hay-adaha nabadgelyadu soo qabtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.